Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso. Waa barnaamijkeenii habeennimo, taariikhduna waa 19-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkii galabnimo oo aan idinkugu soo gudbiyey macluumaad aada u xiiso badan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid a xog lasoo helay oo sheegaysa in Israa'iil uu la xiriiray Bashaar al Asad ka hor inta aanu ka bixin magaalada Dimishq. Muxuu u sheegay asaga iyo Israa'iil? Maxay ku wada hadleen? Xog cajiiba oo laga qoray sheekadaas, iyadoo lasoo xiganayo weliba saraakiil Israa'iiliyiin ah, ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waa arrin aada la yaab u leh. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa weerarkii Xuutiyiinta ay ku qaadeen aroortii saakay meelo kala duwan oo ka mid tahay Talaabiib iyo Qudus, oo la sheegay gantaalihii Xuutiga qaybo ka mida inay kusoo dhaceen meel ku dhow baarlamaanka la yidhaahdo Kinisidka, xarunta uu ku leeyahay magaalada barakaysan ee Qudus ee Yuhuudda. Haddaba sheekadaas oo aada loo hadalhayo iyana barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxaha Falastiiniyiinta ayaa ka hadlay weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yeman. Aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan ayay soo gudbiyeen, halka Netanyahu isaguna hanjabaad kale uu u diray Xuutiyiinta, iyo Xuutiyiinta oo wacad ku maray inaysan arrintaa ka joojin doonin in Israa'iil ay weeraraan. Haddaba qodobada muhiimka ah ayaynu barnaamijkeenna kusoo gudbin doonaa caawa. Wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad daawateen in badan oo idinka mid ah barnaamijkaygii galabta oo aanu kusoo qaadanay qodobo aada u xiiso badan oo ay ka mid ahayd arrinta la yaab kale ee ku saabsan nin Falastiini ah oo bireeyey qoryihiina ka qaatay sarkaal Yahuudi ah iyo askartii la socotay. Sheekada cajiibka ah ayaad ka daawan kartaan barnaamijkaygii galabnimo. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin, inta aan daawanna iyaguna way soo daawan karaan.
Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa ninka la yidhaha Bashaar al Asad oo laga cayriyey waddanka Suuriya ayaa waxaa lagu soo warramayaa intaanu ka bixin magaalada Dimashq inuu la xiriiray Israa'iil. Wuxuu ku yidhi: "Soo gala meelihii aan idinku hortaagnaay oo dhan oo heshiiska 1974, 1974-tii heshiiskii la galay waa kasoo gudbi kartaan. Hubka meelaha uu yaallo waa kuwaas, meel heblaayo, meel heblaayo." Liiskii dhan oo u gudbiyey hubka meeshuu yaalay. Wuxuu yidhi: "Buurta la yidhaahdo Jabalu Sheykh oo muhiim u ah, buurtaasna qabsada." Buurtaas Jabalu Sheekha waxaa la sheegaa inay muhiim u tahay Israa'iil oo ay muddo ku hamiyeysay inay buurtaa dusheeda fuusho. Saddex waddan ayay ka kontarooleysaa: Falastiin, Suuriya iyo Lubnaan. Saasay u kor fiirinaysaa. 40 kilomitirna way u jirtaa Dimishiq. Diyaarad kasta oo ka kacaysa Dimishiq, noocay doonta ahaato, halkaasay kala soconaysaa. Marka Israa'iil halkaa way ku habsatay. Taas waa mid. Hubkii meelihii uu yaalo dhanuu kala ballamay waa la baabi'iyey. Haddaba marka aan idin tuso waxa uu ku bedeshayna, waxbaa laga qoray iyadana sababta uu intaa u sameeyey ninkaas. Haddaba jariirada la yidhaahdo Alqudus waxay leedahay, waxaynu kasoo xiganaynaa joornaalka la yidhaahdo Daily Mail ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska, in markaa lasoo sheegayo warbixin ah ninkii dictatorka ahaa ee Suuriya, Bashaar al Asad, inuu markaa Israa'iiliyiinta u xadiday una sheegay goobaha ay ku yaalaan makhaasiinada hubka iyo gantaalaha sawaariikhda halka ay yaalaan. Haddaba arrintaasi waxa ay dhacday inta aanu ka cararin waddanka Suuriya ayuu u sheegay. Haddaba sheekada la yaab kale marka waxay tahay oo arrintan aadka loola yaaban yahay in markaa sababta uu sidaa u sameeyey, warbixinta dhanka kale waxay leedahay in Israa'iil ay markaa uu weydiistay in diyaaraddiisa marka ay ka kacayso garoonka Dimashq in aan waxba lagu taaban oo ay faraha ka qaadaan. Israa'iil arrintaa way aqbashay oo way ogolaatay heshiiskaas. Waxaana la sheegay ilaa diyaaraddiisa ay ka tegaysay saldhigga Ruushka ee Xamiim in aysan Israa'iiliyiintu wax dhibaataha u geysanin. U fiirsada, Israa'iil diyaaradaheeda hawada way isaga jireen, meeshay rabaanay duqaynayeen, way la socdeen dhaqdhaqaaq oo dhan. Dimishiq diyaaraddan ka kacaysa inuu isagu saaran yahayna way ogeyd. Marka wuxuu ku beddeshay: "War waxaa rabtaan burburiyo dhah, hubkii meeshaasu yaallaa, gantaalihii halkaasa yaalaan, makhaasiinadii hubkana halkaasa yaalaan, ee waxaan iiga bedelataan diyaaradayda inta aan saldhigga Ruushka ka tegayo yaan laga taaban." Israa'iiliinta waa ogolaadeen, waxay idhahdeen okay. Uu baxayba 300 oo weeraray qaadeen. Siduu u sheegay noqotay, meelihii hubka iyo waxa dhan yaaleen inay burburisay Israa'iil, way baabi'isay. Buurtii uu fuula yirina way soo fuuleen, Jabalo Sheekha la yidhahdaa. Marka buurtiina way soo fuuleen. Buurtaas marka waxaa sidoo kale ku yaala biyaha gobolka laga cabo oo dhan, webigii iyo wixii oo dhan meesha kasoo bilowdaan waaye. Waa buur istaraatiiji ah waaye oo Israa'iil weligeed ku hamiyeysa. Dhowr jeeray dagaal rabtay inay ku qabsato, waa lagu jebiyey. Marka hadda si fudud ay ku haysataa oo buurta dhakadeediiy saaran tahay. Maraykankana waa uu ogol yahay. Marka buurahaas ilaa buuraha Golan oo isku xiran dhulkaasoo dhan haysataa, Urdun iyo Falastiin iyo waxa dhan iyo korkaasay kala socotaa. Marka ninkaasu waxaasuu ku bedeshaa laleeyahay inuu cararo. Saasaa marka wararkii ugu dambeeyey joornaalka Britain laga soo xiganaya uu qoray. Qodobka labaad ee caawa barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, maalin hore waxaan idiin sheegay askar mudaaharaadaysay oo Suuriya inta ka carartay Ciraaq gashay lahaa: "Waxaan rabnaa waddankeena in nala ku celiyo." Nimankii Suuriyaanka ahaa xuduudkay yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Nimanka mudaaharaadaya raba waddankooda nasiya." Askarta markaa ilaa 2000 askar ku dhow ayaa markiiba saf soo galay oo maaragtay soo gudbaya xuduudka kasoo gudbaya oo raba Suuriya inay usoo laabtaan. "War Ciraaq iyo jabhadeyn kale iyo waxaas ma rabnay," leeyahy. "Waddankeena qaxooti waa soo aragnay, dhibaatadiisa waa soo aragnay, annagu waddankeena u shaqaynaynaa."
Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray. Waxaa leeyahay telefishinka RT ee waddanka Ruush ka soo baxa wuxuu qorayaa xukuumadda Suuriya ee kumeel gaarka ah waxay sheegtay oo ka shaqaynaysay inay dib u soo celiso 2400 oo militariga ka cararay waddankaas oo waddanka Ciraaq galay. Warbaahinadu waxay sheegayaan in xukuumadda ay ku guulaysatay inay markaa dib u habayso in ciidankaasi 2400 oo askari ah oo ka cararay deegaanka Deerazuur ee Suuriya oo galay Ciraaq markii uu dhacay nidaamkii Asad inay markaa dib u soo celiyaan askartii. Oo marka waxaa la arkayaa safaf dhaadheer ku jira oo dhanka xuduudda ah oo raba inay usoo gudbaan dalkooda, oo markaa hubkii iyo wixii oo dhan ay wateen waxaa Ciraaqiyiintii ayaa ka reebtay. Marka iyagoo markaa faramaran ayay halkaa usoo gudbayaan. Halkaasaa markaa lagu eegayaa, lagu fiirinayaa, kabacdina xaalkoodu halkaas ayaa markaa looga shaqaynayaa. Waaya, qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka ee barnaamijka aynu ku faaqidayno wuxuu yahay kooxaha Falastiiniyiinta ah ayaa iyaguna ka hadlay weerarka Israa'iil ay ku qaaday Yaman. Falastiin dee way ogyihiin, kooxda keliya ee usoo hartay u hiilinaysa waa Xuuti. Kulligood waray soo saareen, fasaa'il oo Falastiiniya la yidhahdaa, kooxaha Falastiiniyiinta oo dhan qolo walba way waray soo saartay. Waxay leeyihiin waa cambaareynayna weerarkaas, dhibaatada dadka loo geystay, dadka masaakiinta weerarkaa lagu dilay, 9 qof dad ku dhowaa lagu dilay, qaar kale waa lagu dhaawacay. Israa'iil weerarada ay qaadayso waxay yidhaahdeen waa weeraro arxandarro ah oo markaa ay ku xadgudbayso Suuriya. Dhanka kalena waxay soo dhoweeyeen weerarkii Talaabiib lagu qaaday oo ay Xuutiyiintu aroortii saaka qaadeen iyo Qudus. Waxay leeyihiin meeshii la rabaa dhigteen, si fiican u wada hawsha. Haddaba markaa aan idintusoo wararkii laga qoray sheekadaas. Kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta waxay cambaareeyeen weerarka Israa'iil ay ku qaaday waddanka Yemen. Waxay dhanka kale soo dhoweeyeen oo ay hambaliyeeyeen weerarkii bartamaha Talaabiib lagu qaaday oo xalayto ay markaa ku qaadeen Xuutiyiinta, gantaalahoodii ay halkaa ku dhaceen. Waay, dhanka kale marka ninka Netanyahu la leeyahay isaguna wuu hanjabayaa. Wuxuu leeyahay awlaaddii oo dhan wax dhaqdhaqaaqa idinka keliya kasoo harteen Xuutiyo, haddaad naga joogi weysaan waan idin edbinaynaa. Iyaguna waxay leeyihiin waxaa naga cunaysaa iska yar, annagu lagama yaabay dheen xabad joojin inaan kula saxiixano, ha kaa sheegin ilaa inta aad Falastiin kala heshiinayso nagtaa kugu haynaynaa, markab aa leedahan halkan ma soo maraayo. Marka sheekadaas halkaasay maraya. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa gantaalihii Xuutiga oo lagu arkay meel ku dhow baarlamaanka Israa'iil. Haddaba sheeko la yaab la waayo, warkii ay ciidanku sheegayeen waa ka hortagnay iyo gantaalaha halkan kusoo dhacay ayaa war ka keeneen warbaahintii Israa'iil.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii ayaanu maraynaa qaybtii ugu dambeysay. Habeennimo waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Haddaba qaybta ugu dambeysa waxaynu kaga hadlaynaa weerarkii saakay fajarkii ama aroortii ay qaadeen Xuutiyiinta. Hore waxaa idinkugu sheegay inay ku qaadeen Talaabiib iyo Qudus. Haddaba Qudus way inkirayeen Israa'iiliyiinta, ciidankooda waxay lahaayeen wax gantaala maba soo dhicine, hawadaan uga hortagnay intuusan xuduudda soo gaarin Israa'iil aan qarxinay. Warbaahintii maanta waxay leeyihiin wax ka jira male. Mas-uuliyiintii magaalada Qudus ayaa waxay arkeen gantaalihii firirkoodii oo kusoo dhacay xaruntii baarlamaanka Israa'iil ee Knesset.
Meeshaaba loo socdaa lagu leeyahay. Meesha ayuuba rabay gantaalka inuu soo salaamo, baarlamaanka inuu ka adeegtuu rabay. Marka sheeko la yaabla marka halkaa ka dhacda. Ayatusu joornaalka la yidhahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay wararka Israa'iil ka imaanaya waxay sheegayaan in la helay firirka gantaalka ay sheegeen inay ka hortageen Israa'iiliyiinta, kaasoo laga helay xarunta baarlamaanka Kinisadka hortiisa. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta waxay sheegayaan Khamiista maanta ah in la helay firirka saaruuq, kaasoo la sheegay inuu kusoo dhacay meel ku dhow xarunta kiniisadka ay ku leeyihiin magaalada barakaysan ee Qudus daanteeda galbeed. Waxaana la sheegay inuusan wax dhibaato ah geysanin gantaalka firirkiisa halkaa kusoo dhacay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iiliyiinta ayaa waxay sheegaysaa in halkaa laga helay laba ka mid a firirka gantaalka oo ay sheegeen in markaa uu ku dhacay bannaanka hore ee xarunta baarlamaanka Kiniisadka. Waaya marka baarlamaankiiaba sigtay bay leeyihin. Ciidankan warka ay sheegayaan wax ka jira ma jiraan, waa ka hortagnay, waa saasaan yeelna, waxay ka hortegi karaan ma yidhahdeen. Marka hadda Xuutina waxay yidhahdeen horta maanta ma la weeraray? Haa, bas waay dheheen, asagoo annaga aanan weerarin saas ma noo gelaya? Haa, hadda meelaan uga haweenaynaba mala yidhahdeen. Marka waxaa la iska rabaa dheen Xuuti wixii lagu difaaci lahaa. Sheeko la yaabla marka halkaa ka socota. Barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabto noogu soo qor fadlan qaybta commentiska iyo fariimaha. Ha iloobin inaad daawato barnaamijkaygii galabnimo oo aada u xiiso badan oo macluumaad aada u xiiso badan ay ku jireen. Barnaamijkaas waxaa ka mid ahaa nin Falastiiniya oo Alqasaam ka tirsan oo toorrey ku bireeyey sarkaal iyo saddex askari, hubkiina ka qaatay deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya. Sheeko aada u xiiso badan ayaa ku jirta. Inta daawatay way ku mahadsan yihiin, intaan daawanna hadda ayay iyaguna daawan karaan barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe ka iloobi YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.